Ciidamada ammaanka ee wadanka Uganda ayaa waxa ay xidheen ugu yaraan 100 qof kadib markii qaraxyadii mataanaha ee toddobaadkii hore ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Kampala. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dadka la qabtay ay ku jiraan Soomaali degan magaaladaasi Kampala. Ugu yaraan 7 qof oo looga shakisan yahay ayaa la dilay kadib markii la sheegay inay ka dhagaadeegeen in lasoo xidho. Boolisku waxa ay xidheen laba qof oo laga shakisan yahay markii lagu helay walxaha qarxa. Laba qof ayaa imika lagu hayaa xabsiga, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska Uganda. Sarkaalku wuxuu intaa ku daray in dadka laga shakisan yahay ay ka mid yihiin dad Soomaali ah. Baadhitaanada hordhaca ah waxa ay muujinayaan in walxaha qarxa ay boolisku soo qabteen kadib markii la baadhay gaadhi cad oo ah nooca Toyotaha. Gaadhigan waxaa waday Cabdikariin Maayo oo ah 25 jir Soomaali ah kana mid ah dadka deegaanka. Wuxuu ninkani ku andacooday in gaadhiga lasoo kiraystay oo uu kasoo kiraystay nin lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah nin Soomaali ah oo 28 sano jir ah, oo uu sheegay inuu kasoo qaaday Manyoni qaraabadiisa oo kale ah hooyadii iyo walaalihii oo uu kusoo qaaday walxaha qarxa. Waxaan xidhnay Cabdikariin Maayo iyo Maxamed Xasan, waxaan sidoo kale xidhnay xubnaha kale ee qoyska, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska. Boolisku waxa uu weeraradaasi ku eedeeyey ururka loo soo gaabiyo ADF oo ah urur Islaami ah oo maxalli ah, hase yeeshee saldhigiisu uu yahay wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kaasoo xiriir la leh ururka la magacbaxay Dowladda Islaamiga ah. Waa Nasro Cumaraar, wararka Gobanimo TV, Hargeysa.